Magaalada Muqdisho ayaa lagu waramayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay gudagaleen qorshaha muddo kororsi dhowr sano ah, xilli uu dhammaad ku dhow yahay muddo xileedka rasmiga ah ee dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo. Warbixinada soo baxaya ayaa muujinaya in arrintan aysan keliya ku koobnayn madaxda dowladda, balse ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka, kuwaas oo la sheegay inay ku heshiiyeen in lagu taageero qorshahaas muddo kororsiga ah. Macluumaadka aynu helayna ayaa tilmaamaya in xildhibaano iyo senataro deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ay garwadeen ka yihiin arrintan, iyagoo ku doodaya in xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya aanan xilligan saamaxayn doorasho deg dega in la qabto. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa durbo dhaliyey muran siyaasadeed iyo cabsi cusub, iyadoo mucaaradka qaarkood iyo bulshada rayidka ah ay ku tilmaameen ku tumasho dastuurka ah iyo sidoo kale kalsoonidii shacabka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maalmaha soo socda ay dhici karaan kulamo iyo shirar siyaasadeed oo arrintan loogu gogol xaaraya iyo kuwo looga soo horjeedo. Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaana xilligan gelaya xaalad siyaasadeed iyo doodo adag, maadaama xilliyadii doorashadu ay dhow yihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.